Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maama Xaliimo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxaan idinka raaligelinayaa in maalinkii shala ahaa aada i weyseen, maadaama qiso ee qeybtii labaad noo maraysay aniga, laakiinse xaggayga kamaysan ahaanin. Asxaabay, muuqaalkii si kasta oo idhidgareeyey oo rabo inaan YouTube-kii soo geliyo, qadarullaahu waa uu diiday. Markuu 95 maraayo miyaa mise 94 oo wax yar noo dhimantaaba, idhidgarayskii waa uu diiday. Maxaan suubiyaahay? Ma budeeyaa programka? Ile anagu malihine, meel kalea laga leeyahay. Soo xataa tuur soo deji, alcumuum waa un waa diidye. Marka cawadaa idiin duubayaa mar kale. Xataa muuqaalkii aan duubay oo dee juhdi iyo waqti geliyey waxaan ku qasbanaaday inaa tuuro, isla hadeerna aan muuqaal kale idiin duubo. Marka ku raali noqda, saasay ku dhacday. Ani waa soo dadaalay intii tabarteyda, maanan jeclayn inaan idinka maqnaado. Waana mahadsantihiin, sidaasna ula socda dar allehee iyo dambiil moose ku dega. Qisada Maama Xaliimo waxay noo maraysay qeybteedii koowaad oo ay kusoo dhammaatay markii Maama Xaliimo wax la dhaho salka dhulka ha dhigin uu ku dhacay, ninna ay guursatay, ninka ay guursanaysana qabiilka ay ka soo jeedo aanba la maqashii karin, faquuq ba'an oo khayra dabiiciyana ay kala kulantay. Ileen ilmanimadu mararka qaar dana badan ay kaa kala lumisaa. Midda kale, wax naakaalayoo fadhiiso oo u aqli celinayo haba yaraatee ma leh. Bal ka waran naag la dhahayo naakaalayoo aan ku dhaqdo oo guri kuu habaysto oo meel ku dejisto, oo tiri ninkii madaxeedii dhab ku siisay, asagoo madaxeedii uu haysto uu wuxuu yiri naakaalayo meel fadhiisoo naag la dhaqdo oo reer dhaqato noqon mayay tiri. Waa inaad gobolkii aan kasoo jeeday, reer quracii aniga i dhaleen aad iga doonataash, waaba ku qabaayo shimee doonasho kale ayba meesha taalaaba. Alcumuum, waxay kasoo baxday Jabuuti. Xoogaa yar oo aan sheekada ka iloobay ayaan rabaa haddana inaan idinkugu sii daro qisada. Waxay tiri Jabuuti markaan kasoo baxaayey oo Jabuuti uu igu arkay, uu yiri aan kula aqalgalo, oo aan ka diiday oo aan iri no. Oo waxay tiri inta dee nin iyo xaaskiisa isku nahee, guri uu asagu dadkiisii qaraabadiisa leeyihiin iskaga aqalgalnay macnaha, ayaa uur igu soo baxay. Tiri naag uur lahaa noqday, anigoo uurkii sidii u wato oo bof soo dheh oo caloosheyda markaan la arkaayo meelaha iska shaqaystayoo dee naagtii iga soo horbaxdaba inaan u qadaameeyey sameeyey, aan soo baxay. Gobolkii aan ka dhashayaa imaaday tiri. Gobolkii markaan imaaday duka cambaar lahaanba ka ahayba. Waxay tiri qof walbo oo yaqaano waa aan ka dhuumaa. Marka magaalada Muqdishoa baabuur u socdaayoo rabaa inaan raaco, waayadii laba qof oo ay isyaqaaniin oo wiil iyo hooyadiisa ka hor imaadeen, waayadii ka fakatay say u caynayeen. Markaan waa marka wiil ina abtigay ah aa iga hor imaaday tiri, waa waree, qofka kani soo Xaliimo ma aha. Waxay tiri qof ma aragtay tiri kabtu ka go'day oo fooroorsaday oo yacni kabtii tootoosisanaya camal aan iska dhigayay tiri. Markaasuu yiri tiri, naa maxaa kugu dhacay, toos. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, war istaagi meynee ama toosi meynee, orodoo naga leex, waa xanuunsanahe. Naa xagee ku xanuunaysa? Anaa dhakhtar ku geynaaye, bal fadhiiso oo soo istaago, bal ila hadal. Waxaan eriyay tiri, kula hadli maayo, orodoo iga tag. Intii waxay tiri kabta aan ku fooraray aan qalbiga waxaan iska eriyay tiri, naheedhe, ilmo garac ah oo xalaal aanan ahayn ma wadatide, maxaad saan dhan isugu qarqarine? Waa soo toosay tiri, saasaa intuu fiirinaya tiri, war maxaad naga rabtaa? Saawaaba naag xaamilaa. Naaheedhe, naa uurkaana yaad u laheed?
Allah, ina abtiyow, sooma ogid inaan guursaday? Naa waa maqleen inaad nin qabiilkaas reer, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xawaashii reer Bisaas ka soo jeeda aad guursataye oo aadna dhaantay oo magacii nooga dheeshay. Naayaahe, uurkaan ma asagaad u leedahay? Saan iri haa, oo waxaan ku soo guursaday oo aqal la iigu dhigay oo aroosina danaandara la iigu dhigay Jabuuti. Jabuuti qayladii ka yeertay iyo meesha ay igula kulmaayana waaba la is ogyahay tiri, oo hadalku maba yacni maba kala dheeraadaba. Inta haddii war laga sheego xagga waa yaalaa, inta haddii laga sheego Jabuuti waa yaalaa, yacni familadiyaa ku kala fardhisan. Wiilkiiaan waxaan eriyay tiri, waa ku baryaa inaabtiyow, ha ii sheegin, qof alla qofkaa aragtaa ii sheegin. Hadda ninkaygii aa wuxuu igu yiri Muqdisho iigu imaaw, saasaan rabaa marka in aan Muqdisho ku tago. Maxay raacee? Waa xaamilo, gaariyay raacee. Ninkeeduna markii ay Muqdisho ka soo tegayso kowdii hore ay isku arkaayeen oo ninka ay ka dhuumanaysa qisada qofkii la socday, ninkii ay u maleynaysaba dadqalatada diyaaradu inta soo saarayuu yiri xabiibtii. Dee markaas wuu rabaa, dee qofkii naftiisa sharfaa la sharfaa, islaantan sii cararaysa soo cararaysa waa la nici doonaa. Waa isagii diyaarad saara. Hadda laakiin meel walbo habreer ayadaa u cararayso, sida qisadeedu ay ku sheegtay. Alcumuusay u sii socotay, go' iyo buste iyo wax ay dhaxanta ka sii gasho ay gadatay. Magaaladii Muqdisho ay dhabkuu tiri, xaafad lagu magacaabo Xamar Jadiid ay saldhigatay. Xaafadaas yaa degan oo loogu sheegay? Waxaa degan ninka eheladiisa, khaasatan walaalkiis. Dadaa waxay soo dhaheen qisada qeybtii koowaad, canug 10 jir ah say cid ugu shaqaysaa? 10 jiraa sheegaya abbaaya, duruufta hadday ku baddo ama walaalkeeyow, wiilashu maba ka imaan warkaas, hadda gabaray ka timid ay gabarey, duruufta ma aragti Ilaahay uguma keena dheh. Duruuftu hadday ku baddo, 5 jir iyo 6 jir ah shaqaalo lagu noqdaa, ma fahanti? Marka haddii adiga bariiskaaga intuu isku kaa dul saaran yahay ay hooyadaa inta sariir kuu firaashatay aa ku jiifatid, macnaheeda maaha noloshu in dadka dhan saas ay isugu toosan taha. Habaryarta qisadan ila wadaagtayna waa habaryar inta aan ka arkay ahludiin ah. Marka noloshu hadday adiga kuu dhantaa, qof baysan u dhammaystireenoo u dhammaystirnaynoo aysan u dhammayna, ogow. Waxay tiri marka habar Xaliimo, magaaladii Muqdisho markaan degay oo saldhigtay ayaan waxaan ku degayay tiri ninka, yacni horta dad ani aan aqaanaan ku degtayay tiri, ninka qaraabadiisa ah kadibna ku sii degtay. Waxaan u tagayay tiri ninkii nin la dhashay, waxaa guriga joogay tiri xaaskiisa, yacni ninkaas nin la dhashay xaaskiisa. Waa isku sheegay, gabar reer ciddaasaan ahay, waxaa i qaba ninkaas oo dee walaalkiin ah. Ciddu waxay tiri horta waa isoo dhaweyn, ma hebelaa ku qabo? Haa, soo dhawow. Waa la imarti sooray, meeshiyaa si qurxoon la iigu soo dhaweeyey. Kabacdi ciddii aan iska salaamay, waa isu soo barbaranay, waa aan ka soo tegey. Markaan ka soo tegay malaha aan dhowr beri joogay tiri, waaba ninkaygiioo magaaladii yimid. Markuu yimidaa la yiri, ey waryinuu warniyuu nabdheh, haye, waxaa imaatay gabar caynkaas iyo caynkaas ah ama gabar nuucaas iyo nuucaas ah, gabadhaasna waa gabar xaaskaaga ah, waa gabar xaamilo ah, waa gabar xaamilo ahoo uur leh. Ninkii uu yiriyay tiri, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, matiiyaa timid magaalada Muqdisho? Haa. War naagtu bini aadan ma aha, war naagtu insaan ma aha, war naagtu waa jinni. Maayadiyaaba magaalada Muqdisho haddana iiga soo horreysa. Saa la yiri, haa, ayadiyaa kaaga soo horreysa. Wuxuu yiri taas insaan maba ku tilmaami kariye, Jabuutiyaan tagay way iiga horeysaa, Muqdishaan imid way iiga horeysaa, haddana Jabuutiyaan tegay way iiga horeysaa, haddana Muqdisho ma iiga soo horeysaa. Taasi maba aha qof bini aadanoo dabiiciye, malaha waa jinniye waxay la duulduulaydee. Agtayda yaysan isku soo marin, raadna yaysan igu soo darsan, yaa meel aan taaganahana yaysan isku soo istaagin, bataatana maba isoo gashaba, maba rababa, xaas iyo maba noqotaba. Uurka iyo waxa ay caloosha ku wadatana meeshay la aadayso hala aado, taas anigu insaan agtayda kamaba ahee. Maxay taa naagtan aan salka dhiganayno marba meel u haadaysa? Kabacdi waxaa dhacdayee tiri, Anigii agteydaba sooma uusan istaagin, dib dambaba ima uusan soo, yacni saasba iima soo eeginay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, waa la isla hadhadlay, waa la arka dee gabar xaamilo ah oo guri aan haysan, meelay ku hoyatana aan haysan inaa ahay. Nimankeeya qaraabadiisa iyo kiila dhashay iyo aa la hadhadleen, waxay dhaheen: "Warheedhe, calaa ayati xaal gabadhan adigaa qabtid, adigay xaaskaaga tahay, ee walaalow macaane guri waa inaad dejisid. Gabadhu maduurkay ku dhalaysaa? Ilaa waa naag uur leh, xaggay aadaysaa? Waa inaa calal aqali guri dejisid." Waxay tiri asagoo sanka iga qabsanaaya oo dee iga ash-ashaaya oo wuxuu ii kireeyey tiri hal qol oo guri cide ay degan yihiin uu iiga kireeyey. Wuxuu ii keenay tiri hal bakeeri, hal qaado, hal fargeeto kiishaha lagu karsanayo, hal karli, hal burjiko, hal saxan, adigu sheeyaal hal hal ah, hal jooradi iyo hal sariir iyo hal miis iyo hal kursi, hal hal. Waa nin dhaqaalo leh oo ganacsado ah oo marba wadan u duula oo lacagtu saas uga firdhisamayso. Markaasuu yidhi: "Naa waxaan kuu sheegaa, deg halkaa soco." Bartiyaan degayay tiri. Biilaa waxaa isiiyey tiri guriga ijaarkiisa 1000 shilin, shilin Soomaaliya waaye oo xilligaas lacag aheyd. Waxay tiri, sorry, waxay tiri anigana waxaa la isiiyaa yoomiyan, may tiri mise bishii, ma xasuustee habreer. Waxay tiri 1000 shilinaa la isiiyaa yoomiyan, may tiri, ma aqaan kulley haddii gurigiba uu 1000 shilin yahay, yoomiyan u malaymaaye, malaha waa bil. Adigu waxay tiri 1000kaas shilin aan qaataa, waxaan sameeyaayay tiri, waxaan fadhiistaa bannaanka guriga bannaankiisa, bartaasaan waqtiga isaga lumayaayay tiri. Saan malaha subaxi u fadhiisto, maqribkii aan kasoo xaroodaayay tiri, markay arladu mugdi noqoto. Wax kale oo aan isku maaweelinayo haba yaraatee male, wax kaloo i rabana meeshaan maba iiga soo socdaanba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan isiriyay tiri, bal ninkaagii xaajigaagii raadi. Meel uu ka shaqeeyo oo la ii tilmaamayaan aaday. Meeshii markaan aaday, wuu jiifaayaa la dhahayo, shaqada hadduu ka baxayo wuu nasanaa, hala ii kiciyaan dhahay. Heblaaye hebel aa ku raadinayso oo xaaskaaga ahaaye, marka iigu waca. Waa la iigu wacaye, waa isoo kalbakalbeeyey tiri. Naayaa, yaa ikici ku yiri? Naa maxaad igu darsatay? Naa meel walboon taagana maxaa ku taajiyey? Naa wax ma kuu sheegaa? Bale ku dhibsatay, meel aan istaagsanaha haddaad soo istaagtid, yaa weylag tii kugu dhacdo dhagay faraa dhehe, gadana get outside, iiga deg albaabka, bale kula degtay uu yiri tiri. Aniga marka waxay tiri maalinkaas waxaan u aaday iidaa soo dhaweed. Iid hadday soo dhaweed, waxaan isiri balow waxaa ku cilaansatid iyo waxaa sheeyaal qurxoonoo ku iidid ku gadatid iyo aa laga yaabaaye, isaga tag. Saasaan ugu tegay. Dhar ciid iyo lacag ciid iyo xaqul ciidaa sheegeehe, waxaa madaxa la ii soo saaray tiri khaylo iyo dhagahoo la iga naaray iyo malaha waxay tiri warba culeyskiisa aan qaadi karin. Anigio waxay tiri ciil cunaha i go-an yihiin aan soo shaqaafiyey tiri. Waxaa imiday tiri gurigii walaalkiis, anigiyoo madluun iska ah. Gurigii walaalkiis markaa imid, aad waxaa joogta dumaashidiisi oo walaalkiis uu qabee. Naa heblaayo Xaliimo, maxaa kugu dhacay? Naa ninkaygii aan u tagayo waxaan ku yiri xaqul ciid isiiyo, waa isoo kalbakalbeeyey. Haye, naagtii aan xoogaa iskala joogjoogayay tiri, gurigaygii aan kusoo laabtay. Gurigayga subax markuu waagu baryo waxaan ka fadhiistaayay tiri meel banaanka ah oo waxay tiri maxaa la dhahaaye geed uu ku hoos yaalo oon bartaasaan iska fadhiyaayay tiri. Gabalku markuu dhacna waa kasoo hoydaa. Magaalada Muqdisho dadkeenu way i degan yihiin. Qof walba oo igu arkay tiri inaan meeshaas banaankaa fadhiyo, xaamilana iska ah, alla gabadhaan cad ee quruxda badan yaa soo guursaday? Waryaa qabo? Waryaa ilmahan u wadaa? Alla gabar yaroo qurux badanaa inta lagu soo guursada leeyahay tiri. Dadkayga laakiin sankayga qabsanaayaan, ninkan liajligiis aaba la ii nacay tiri.
Kabacdi waxaa dhacday tiri, sidaan banaankii u fadhi jiray oo mar walba waqtiga ugu soo dhumi jiray, aan maalin maalmaha kamid a anigio sidii banaanka u fadhiyo qoray xun inta qaatay xariiqaya dhulka. Dee qofkii fakarsan sida uu sameeyaba wadankii markii la joogo in qoray saas dhulka loogu xariiqo. Waxay tiri sheeda aan ka arkay meel dheer xaajigeygiioo soo socda. Waa farxa intaan dhahay aan goos dambeed, waxay tiri, ka farxa ka qosle. Aan eriyay tiri, Allah ma ilaaheeyaa talo qalbigiisa intuu raxmad ku soo duway kuu soo jeediye, ilaaha qalbiyada gadgadiye. Alla way kuu dhacatay, waa kanaa wuu kuu soo socdaa qabaraa, laakiin moogtaa waa wuu ii imaaday tiri, naaya naa maxaa inta ku fadhiisiiyey? Naa maxay taa meeshaa fadhiisid? Duf ku baxe, naa miyaadan xishoohaynin? Maxaa duurkan iyo banaankan cidladan ku fadhiisiye oo yiriye tiri. Markaasuu qaylo inta dhagaha ii naaray iga naaray oo wuxuu idhihi karo idhahay uu yiri tiri, naa soo guri ma lihid? Maa gurigaaga ku jirtid? Naa maxaa banaankan ku fadhiisiiye oo banaankan la fadhidaa? Aan inta iska aamusayay tiri, kelmadna uma aanan dallicine aan gurigeygii soo galay. Gurigii markaan soo galay ani waxaan ku fakaraayee tiri, xaajigaagii ilaahaa kuu soo jeediyey, wuu kuu soo noqday, wuu kula noolaanaa. Ninkaana waxay tiri malaha waa 40 jir, ana toban iyo dhowr jira ahee, kontonkiia wax yar uga dhiman, asagu waaba 40 iyo dhowr jirahe. Jacaylka aan u qabo Ilaahay unbaa qiyaasi karay tiri. Waa nin qurxoonna bini aadan intuu qurxoon yahay tiri, laakiin afxumada qof u adkaysan kara ma leh. Anigu laakiin dee waxaa la yidhi isha wax jecel ka yacni way ka indhasaaban tahay qofka ay jeceshahay xumaantiisa dhan. Masalan oo kale qofka hadduu ku jecel yahay xumaantaada dhan wuu ka indhasaaban yahay, macnaha ma arkaayo. Hadduusan jeceyl kuu qabinna wax kasto yacni waxaa duugduugaysa xataa wuu soo bixbixinaa, ma fahamti? Qofka aad jeceshaha marka ceebihiisa way kaa indha xiran yihiin, waad ka indha xirantaha. Ninkan afxumadiisa, hadal xumadiisa, yacni daryeel xumadiisa, naxariis daradiisa, waxaasoo dhan waxaa iga indhasaabay tiri Maama Xaliimo jacaylka u qabo. Waraan hee moogahaaba jiray tiri, waxaan isleeyahay wuu kuu imaadee. Wuxuu yiri tiri, naayaa idhageyso, haye naagtaydii ayaa soo socoto biri may tiri mise biri dambe ayay imaanaysaa. Naayaa naagtaas waa naagaan jeclahay, waa inaad casuumaad iigu suubisid. Waxay tiri ninkaa markaa ani guursanaayey wuxuu ii sheegay inuu hal naag qabo, laakiin laba naaguu qabaa. Naagta ugu weyn ambahda weyn ah lix caruuray u dhashay, ma daneeyo, ma daryeelo. Naagtan uu casuun idhahaayana yacni weli waa iska aroos camaloo laba canugee u dhashay. Aaduu u jecel yahay tiri, indhihiisuu ka jecel yahay. Aniga laakiinay tiri iyo midda weyn waxna raba male. Naagtan marka family waxay kasoo jeedaayay tiri, ama wiil walaalkeeda miyay tiri mise in adeerkeeda ah ganacsada weyna ama qof yacni hantiila ah. Hanti ma ahee qalbigiyaa jecele habaryarey. Waxay tiri waa inaad casuuntaa. Haye doqonnimadayday tiri iyo damiir xumadayda hadda markaan qisadayda dib u xasuustay tiri waa isla yaabaa, xagee lagu casuumaa? Ani gurigayga halkoo bakeeriya halkoo fargeeta leeba taalee, waxaa ku casuumaynaa guriga walaalkeey. Lacagtan qabo, ku soo adeeg adeeg aya nooc soo iibi. Okayaan eriyay tiri. Maalinkii markii la gaaray tiri xilligii la casuumaya naagta waa baxay tiri, jaf waa kuu xaamilo. Ileen aabbayaashii horena wax way baadili jireen. Dhalinyaradan hadda aan la yaabanahay 30 jirka iyo 35 jirka iyo kuwaan adigu anagu aan hadda la jaan qaadayna iyo ilaan sheekadumaba ahaba odayaashii hore 50 jirka ah aaba ilaan wax soo baadiri jiray iyo aabbayaashii horeba. Waxay tiri waa baxay tiri suuqiya aad adeeg aya nooc wuuba ila dardaarmay tiri. Ani marka waxay tiri naag dee soo shaqaysayoo carabahan usoo qadaamaysayoo Jabuuti intay joogta macnaha carab u tagtay, Soomaali u tagtay, aya yacni cid usoo shaqaysa ahoo casuumaad indha daraan daraan kuu kasaa.
Naagta marka waxay tiri walaalkiis uu qabo waa gabar bariiska iyo cambuulada aan ka badino ayay korisna iska aheedo, casuumaad ma kasays, asna waa ogyahay aytana casuumaad ka siiso isiri saasuu iigu diray. Adigu waxay tiri maalinkii casuumaadda markii la gaara diyaariyey, fruut ha dhihin, ansalaato ha dhihin, cunto kala cayn ah ama kala nuuca ha dhihin, aan waxay tiri 100% ka dhige. Naagtiyaa soo gashay tiri anigiyo cuntadii diyaarinayo, wax yar beena ee ii dhimanta. Naagtii markay soo gashay la ima salaaminay tiri, noo waa la i agmaray. Markii la i agmaray gurigiyaa loo sii gudbay. Mara yaroo khafiif ahay inta wejiga ku duuduubatay ay sheeda saas isha inta ka leexsatay iisoo fiirinayay tiri. Anigii meeshaanaan jikada ku jiraahay tiraa, cunto diyaariska ku jiraa, cuntadiisaan u diyaarinayay. Waxay tiri aqli xumadayda gabadhii dumaashida aheyd waxay istaagtayay tiri tabaleedka muraayadda macnaha qolka jiifka ah ku jirta ee inti istaagtay ee waxay sameynayay tiri waa indha kuulane, waaba isla qumanayay tiri, dhankeygaan ka indha kuulaa, naagla ila qabana waa casuumooyaa, waa indha kuukuushay, waa indha kuukuushay. Kabacdi waxay tiri qadadii xilligii la cuni lahaa aa la gaaray. Aaw xaaji iyo walaalkiisoo markaas dowladda Soomaaliya u shaqaynayo taraafikada wadooyinka kale hagta ahaa aa imaadeen. Markaasuu yiri qadadii inta diyaariyey aan isagoo ii jeedin meeshii aan ku diyaariyey ay fadhiisteen. Wuxuu ila baxayay tiri magac yasma ah ii door muu idhahaayay tiri, magac yasma ah uu igu yasaayo, magacayga Xaliimo ah xataa iima quuro, magacaas yasmada ah oo iga wacawtii ii door aheyd waca hanala qadaysay. Markaasow si yasmaa soo ii dhahayaan imid, naa waxaad isla qaqaruufinaysaa, soo fadhiisa halkaanoo nala qaday, mala ayaa idinku dhajinin oo isleeyahay ilaan qof sas loogu wacaayo qadadeeteedana lama rabee. Bartiyaa waxay tiri xaamilaa iska ahaaye, wax yar inta ka taataabtay aan soo istaagayay tiri, jikadiiyaan inta galay aan waa ooynaa inta dhahay. Maalinkaas malaha damiir ooya aaba igu jirayay tiri, waa ooyey ma ahee, waa fuur. Waxay tiri maama Xaliimo, waxaan dib u soo xasuustay intii jikada aan ku dhex ooynaayay, yacni markii ninkan uu diyaar u ahaa inuu isharfo oo aroos ii dhigo oo imaamuuso oo marwe sharafle iga dhigto, oo marna aan usii duulayo Jabuuti, marna gobolkii, marna Muqdisho, aan dib u xasuustay tiri. Markaasaa ooyintu kala joogsi male, ilmadu shabaax ee iga tiraay tiri, qalbigu saasuu ii badbadahay tiri, yacni qof waxaan ahay tiri qiimaheediioo dhan dhulka uu ku dhacay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri la ima dhihin xataa macsalaamo iyo waa baxnee, baabuuraa iridda u taagan, kii walaalkiisna haay shaqadiisii oo taraafikadii gaari kala hagistuu dee owalba aadaye aaday, kii iqabe iyo xaaskiisina boqorad ee u tahay tiri dahabka ka lulanaayo, dharka ay wadato. Aniguna labadii calal ee Jabuuti aan kala imid mid ii labeeyo wallaahuusan jirinay tiri. Meeshaanaan anigoo duluf dheer leh ama halkii mara igu madoobaatayoo xabad, yacni saddex xabadii aan amagu ama labadii xaba aan Jabuuti kasoo qaata aan wato, aaba waxaa iigu sii darsanay tiri bahdilkan iyo naagtii ii casuun iyo kaalanaayaa cuno iigu kari. Alcumuum waxay tiri xaaskiisii asoo gacanta ka haysto uu baxay, gaarigii saartay. Anigii waxay tiri saan jikadii ugu oynaayey waxaa ii soo gashayay tiri islaantii walaalkiis uu qabay oo dumaashidiis ahayd. Markaasay tiri naayaa Xaliimo, naa naagta ma ujeeda siday kuu haruufaysa, adigoo badbadaysid nabarkaagi ma lagugu sii casuumay, waa naayaa maadan damiir lahayn. Markaasaan ka aamusay tiri. Markaasay hadalkii igu celcelisay. Markaasay waxay tiri maxaa adigu ma maseertay, macnaha waa adiga hadalka dhan dhibsanaaye, kaaga sii darane. Waxay ii shidayay tiri hees xilligaas aad loo dhagaysan jiray, haddaan nin dambow baroorto, haddaan baxsanow iraahdo, aniga balaayaba hayga raacday. Waxay kaloo heesta ku jirtayay tiri markaan Markaan Burco sii maraaya ayuu Beled Xaawo iiga heesay, wax saas camal heestii ahayd ay ii shidaayay tiriyo, waaba iigu dan leedahayo, naakaalay heestaa adeegu qusaydaaye dhagayso, wayba qusaydaayo. Markuu yacni Jabuuti joogay ayadu waxay sii maraysa Muqdisho. Muqdisho markuu joogana gobolkii ay sii taagneed, gobolkii haddana markay kasoo tagto waayada Muqdisho taagan saa waaba qusaydaaba heesta. Haddaan nin dambo barorto, haddaan baxsanoo iraahdana waa duruuftan aanba ku jiro naagta aan casuumayay tiri. Alcumuum waxay tiri naagtii inta soo istaagtoo heestii ii shiday ay tiri, naa damiiraad kuma seertid ma qabtide, alaabtiya inta ii soo aruurisay oo iskuukay keento bannaanka Soomaaliya, alaabta bannaankaa lagu dhaqa jiree ay bannaanka ii dhigtay, ay tiri Xaliimoy, orodoo alaabta naga dhaq. Inta kacayay tiri, xataa fargeeto aa ugu yar walaahaysan iga caawinay tiri. Markii casuumaadda aan suubaayey burjikada dabka inay ii shido igama caawinay tiri. Haddana alaabtii mufsi xaamilan ku ah 9kii bilood aan ku jiraayay tiri, alaabtiyaan muf ka dhigay tiri. Markaasaa waxaan ku iri, war xumadaada balaaya kula war xumaatee, waa aan kaa tegay nabaday. Naaheedhe, adigaa meesha isdhigayoo dee naagtaas wuu jecel yahay, waxay igu sii tuuri kartay igu sii tuurto. Waa ka soo tegayay tiri naagti. Gurigaygiiaan iska imaaday. Gurigaygii markaa iska imaaday, ciddii aan la deganaha waxay arkeen maalmo kadibba inaa xanuun isoo qabanayo, xanuunka yacni fooldiinka ah, qofkii dee ilmo soo dhalaa fahmaye, xanuun ku qabanayo, ku daynayo, ku qabanayo, ku daynayo, fooshii rasmiga aanan ahayn. Xanuunkii markuu isoo qabtay tiri, aan waxaan maagayay tiri, bal orodoo horta intuusan xanuunka isoo qaban yaanan idinka iloobine, naagtiisaan u casuumay oo casuumaaddii uga soo laabtaba, ninkii maalin kale ha ii imaadee, lacag ha ii dhiibee, caanihii aad casuumaaddii ku casuumta naagta, naagtaydii waa walac moogtahay, waa inaad caanihii u keentaa. Waxay tiri, caano aan caanahaas ahayn maba cabtaba, ani waaba isla qubanaaba, Allah dooqaagiyaaba laga hela, caanihii aad siisayba keesh aan leeyahay tiri, kajaw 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 inta iraa aan caanihii soo gadaayay tiri. Maalin walba caanihii loo sii wadaa, Allah naagtaan jeclaa mataasaad gaartaa, ayadiiyo caanihii rabtee, nayaa ii keen caanihii, ii keen caanihii yaan doonayay tiri. Caanihii lay hore usii wadataa, waa cabahay tiri. Adigu uun akhiiran anigii sagaalkiyaa ii dhammaada, fooshiyaa la gaaray. Ciddii waxay dareemeen inaan xanuunsanahay. Maalin maalmaha kamid aha waxaan is iriyay tiri, bal orodoo gurigii dumaashidii tag, waa adigaan fooldiinka ku qabanayan oo taacbaan ah. Gurigii markaan tag maagayay tiri, ileen gurigaas guri ku dhegan aaba naagtii loo ijaaray. Naagtii ayadoo dee barqadii gabadhan inay iskala baabaasho rabto, iskala yacni joogjoogto rabto, sheeko ugu timid, aan gurigii ku aado. Naagtiyaa soo boodeenayaa, Xaliimooy, maanta waad il go-an tahay, waa tii lala qabay, waad il go-an tahaye, naa walaaley macaanto, amaan dhakhtar ku geynaa. Kabacdi waxay tiri, anigii le xanuunaa ihaaya, haa saasaan dareemaa. Aa waxaa dhacayay tiri ninkii inuu meeshii yimid, balaayaba markaanay ka dhacdayay tiri, naagtiisiyoo joogto iyo anigiyo waxay tiri gurigii uu ku dhex dhima yiri ka soo tagayoo gurigaan imid oo noo yimiday tiri, tuu dhigay dhagay faraa ka dhacday tiri. Aqiiran maama Xaliimo arxan inta ninka ka weydo ee naagtaas ay casuuntay aa musqul inta geydo markay ilmaha dhasho u arxami doonto. La soco ninkuse muxuu ku dhigi doonaa markuu imaado. La soco qaybta saddexaad.